Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku salaamayaa qof walbaa mee halkan jooga magaca iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo, iyadoo aan ugu horumarinayo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiweli Sheekh Maxamed Muudey, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka amniga gudaha, xubnaha labada gole, golaha wasiirada qaybahooda kale, marti sharafta, sidoo kale ururka ama kowkaska haweenka ee baarlamaanka, gaar ahaan labada aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan aan Xaliimo Maxamed Ismaaciil Xaliimo Yarey. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid oo qof walba magaca iyo maamuuska uu halkan ku yimid ama uu ku fadhiyo. Waxay caawa inoo tahay sharaf weyn inaan idinku soo dhoweyno aqalka dowladda hoose oo aan si dimuqraadiyad leh, xalaal ah iyo sidoo kale raadraac leh aan xilka ugu wareejinno maamulka cusub oo uu hogaaminayo walaalkay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Waxaan leenahay ku soo dhowaada aqalka dowladda hoose. Bini aadamku wax wuu hilmaamaa. Waxaan halkan ku hilmaamay sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, walaalkay Jenaraal Mungaab, iyo dhammaan marti sharafta kale ayagana iyo saraakiisha. Waxaan marka hore oo halkan aan u soo istaagay daljacayl iyo dadjacayl oo aan hortiinna diyaar ugu ahay sidaan inaan xilka si xalaala ugu wareejiyo walaalkay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirkii hore walaalkay Cabdi Faarax Saciid Juxa, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee Cabdi Maxamuud Sabriye oo isagana isbuucyo aan wada shaqaynay oo aan uga mahad celinayo runtii, oo aan soo wada shaqaynay, ugana mahad celinayo aan xilkii ee qaranka ay igu aaminayn, sidoo kalena igula garab istaageen inaan si hufnaan leh u guto xilkayga. Dadka reer Muqdisho iyo weliba beesha caalamka aan saaxiibada nahay iyagana si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa waa laga hadlay wixii la soo qabtay, laakiin waxaan rabaa inaan mudanayaal iyo marwooyin si kooban u idhaahdo. Waxaan dadaal dheer ugu jirnay, wax weynna ka soo qabannay ama nooga qabsoomay waxaa la yidhahda dad dhisid iyo dal dhisid, taasoo ahayd laba shay oo isgarab socday. Waxaa suuragala inay wax naga dhinaadeen. Waxaan rajaynaynaa maamulka cusub inay dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkii iga horreeyey oo aan xilka kala wareegay oo uu guddoomiye u ahaa guddoomiyihii hore ee Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo runtii ayagana wax badan soo qabtay, annagana aan meeshii ka sii qabannay si aan u dhammaystirno. Muddadii koobnayd ee aan xilka haynay waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan dhinaca maamulka, siyaasadda, horumarinta, rajogelinta dhallinyarada sida shaqa abuurka iyo dareen wadaniyadeed iyo mid bini aadamnimo, gaar ahaan gargaarka ama waxqabadkii ama isu gurmadkii mashaqadii Soomaaliya ku dhacday ee 14-kii Oktoobar. Haddii aan wax yar ka taabto dhiirigelinta dhallinyarada ama shaqa abuurka, waxaan ognahay adduunyada maanta la jooga waxay u badatay generationka cusub ama dhallinyarada. Soomaaliyana 75% waxaa lagu sheegaa in dhallinyaradu ay bulshada 75% ka yihiin. Sidoo kale waxaa haddana hubaal ah dadka ugu badan ee bulsho weynta ku nool Soomaaliya inay inta ugu badan ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaa nala gudboonaaday inaan dadka oo dhan dhiirigelinno, laakiin gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyarada waa hogaamiyayaasha maanta, kuwa mustaqbalka. Waxaan ku dhex arkay muddadii dhallinyarada aan la shaqaynayey, u adeegayey, waxaa aad iyo aad ii soo jiitay dareen wadaniyadeed oo ku salaysan In qof walba uu hiigsado halka magac ee dhammaan kaafin karo, kaasoo ah Muqdishaawi. Kelmaddaas Muqdishaawiga macnaheedu dhammaystiran wax kale maaha, waa qofka inuu hiigsado hoy aan qabiil lahayn, hoy aan eex lahayn, hoy aan cadaalad darro lahayn, iyo ugu dambayntii hoy aan lahayn haybsi qof loo raaco. Waxaa aad ii dhiirigeliya dareenka ah marka ay dhacdo dhowr mar anigoo jooga degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah, gabar ama wiil dhallinyarada ka mid ah markay yidhaahdaan waxaan ahay dadkii 3000 ee shaqada loo abuuray qof ka mid oo ku guulaysta ayaan ahay, dareen gooni ayay igelisay. Mashaariicda noocaasna waxay wax badan ka qaban karaan oo ay hormarin karaan bulshada. Sidaa daraaddeed dhiirigelinta dhallinyarada waa wax weyn, iyadoo bulshada guud ahaan la dhiirigelinayo. Haddii aan u jalleeco dhinaca kaabayaasha dhaqaale ama waddooyinka qaybaha ka mid ah, annagoo ka jawaabayna codsiyadii iyo baahiyadii dadka deegaanka, maamulka gobolka Banaadir waxaan dadaal badan ugu jirnay dib u dhiska waddooyinka, annagoo dhammaystireenno, ilaalinayno howlihii ay soo qabteen maamulkii naga horreeyey oo waddooyinka runtii aad wax badan ka soo qabteen. Waxaan taas sidoo kale ku dhinac wadnay dhis waddada, dadkana dhis, kalsoonidooda soo celi. Waddo marka la dhiso waxaa muhiim ah qofka isticmaali lahaa inuu bilicdeeda ilaaliyo, nadaafadeeda ilaaliyo, isla markaana uu qayb ka qaato dayactirkeeda. Arrimaha ammaanka iyo nabadda, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ahamiyad koowaad siiyey amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxa uu gobolka ka shaqaynayey nidaamka darisaynta iyo sidii ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen shacabka degmooyinka. Waxa aan ka fulinay isdhexgalka bulshada qaybo kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waad og tihiin in aan muddo badan ku celcelinnay codsigeennii ahaa iswaafajinta ama midaynta maamulka iyo amniga gobolka Banaadir. Ujeeddadeennuna waxa ay ahayd xaqiijinta maamul iyo amni is-og oo si buuxda u wada shaqeeya, oo leh albaab laga galo iyo meel toos ah oo loogu hagaago, si shacabka Muqdisho u helaan amni, adeeg iyo gurmad deg deg ah oo buuxa. Sidaa darteed nidaamka darisaynta ayaa waxaa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose u suurtagalay in laga fuliyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guud ahaantiis. Waxaa maanta laga diyaariyey buugaag ay ku dhammaystiran yihiin darisaynta oo kaamil ah oo gaaraya 15,000 oo qof oo u diiwaan gashan nidaamka darisaynta, taas oo runtii guul weyn ah oo aan uga mahad celinayo guddigii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaasha degmooyinka iyo qof walboo qayb ka qaatay, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo runtii dadaal badan geliyey in la suurtageliyo, la dhammaystiro hannaanka darisaynta. Waxaan ognahay daris xalaal ah ayaa dowlad xalaala ilaashada. Sidaa darteed dadku inay daris xalaala u noqdaan waxaa ugu horreeya in la helo amni maamuleed, kaasoo ah waxa afka qalaad lagu yidhahdo security governance, oo aan ahayn keliya security. Haddii aan qayb yar ka idhaahdo arrimaha dastuuriga ee ummadda Soomaaliyeed hor yaalla mar kasta, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan maragmadoonto ah in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isugu jira dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, kana yarayn aan tirada ugu badan ee shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, una badan dhallinyaro, waxaan hubaa in ay yihiin dad u hanweyn dowladnimada, dad adkaysi badan, karaamo iyo sharaf leh oo deeqsinimo, dulqaad, bixiyana canshuurta, sidoo kale ogol canshuuro yacni waajib intii ku ah. Waxa aan arkaynay oo aan dareensanayn in la gaarsiiyo hiigsigooda ah in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah helitaanka maqaam iyo matalaad uu yeesho deegaankan ballaaran ee uu ku fadhiyo gobolka iyo caasimadooda. Waxa aan rumaysannahay maqaamka magaalada Muqdisho waa dastuuri, waxa uu hor yaallaa labada gole oo go'aan ka gaaraya.
Laakiin markii aan qaadnay ololihii aad ku aragteen video clipka ee waxqabadka ahaa, ololahaas aan ugu magac darnay ololaha aragti wadaagga, oo ugu dambayntii aan ku soo bandhigi lahayn, aan riboorkiisa aan soo bandhigi lahayn, waxaa u ahaa sal ololahaas aragtida qofka Muqdishaawiga in la ogaado ee ku aadan adeegga asaasiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo ugu dambayntii arrimaha siyaasadda, oo uu qofka aragti ka leeyahay meesha uu la rabo maqaamka magaalada Muqdisho ama waxa ay ka yeelanayso, maadaama gobolka Banaadir uu yahay 18-ka gobol mid ka mid ah, waxa ay ku yeelanayso xuquuqda dastuuriga ay leedahay, ayadoo loo marayo hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Mabda ahaan xuquuq ma dhimato ah oo reer Muqdisho mar uun heli doonaan ayaan aaminsanahay. In maamul waxaan sidoo kale ku kalsoonahay in maamulka cusub uu dadaalka ka sii wadi doono halka aan annagu ku joogsannay. Waxa aan sagootinteyda ku xusayaa halkan maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, shaqaalahaasoo qiimaha badan iyo saraakiisha iyo ciidamada amniga ee sida hagar la'aanta ah inoola shaqeeyey. Waa shaqaale u diyaarsan shaqada ay qabanayaan. Sidoo kale waxa aan sagootinteyda ku xusayaa dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Banaadir oo mar kasta ay munaasabad jirta na garab taagnaa. Waan hubaa in aan idin xiisi doonno dhammaantiinna. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa hadalkaygii maalintii aan iigu horraysay ee shaqaalaha dowladda hoose aan la hadlay, wuxuu ahaa: waxaan xaqiijin doonnaa xaqa iyo xuquuqda aad ku leedihiin dowladda hoose inaad heshaan bil walba. Idinkuna waxaa laidinka doonayaa xaqa iyo xuquuqda laydinku lahaa. Waxaan rabaa caawa hol hortiinna inaan ka caddeeyo bishii Abriil oo aan imid ilaa inta aanan ka ahayn bisha hadda aan joogno oo sababaha kala guurka darteed loo hakiyey mushaarkooda, intaa inay bil walba mushaarkooda qaadanayaan kama dambayskooda bisha. Sababtoo ah waxaan hubaa hooyo ama qof mushaar $200 qaata ama ka yar ama ka badan oo aan ognahay duruufta uu ku nool yahay, marka uu mushaarkiisa baaqdo xanuunka iyo dhibaatada qof ama bulsho ay ku keenayso. Sidaa darteed, maadaama aan mushaarkii bishan loo broses gareeyey ee broseska la geliyey, maantana bisha ay tahay 29, waxaan maamulka cusub maadaama la broses gareeyey kula dardaarmaya kana codsanaya xuquuqda shaqaalahaas wakhtigii loogu talagalay inay helaan oo ahayd inaysan kama dambays dhaafin 5ta bisha. Taasna waa dardaaran aan kula dardaarmay. Gabagabadii, waxa aan caawa si xalaal ah oo dimuqraadiyad ah ugu wareejinayaa xilka guddoomiyaha cusub walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Gobol maamul howl u baahan in la dhammaystiro. Waxaa dhab ah in xilku meerto yahay, wuxuuna qiimo yeelanayaa marka shaqada la isku dul dhiso ama waxaa afka qalaad lagu yidhahdo continuity, oo halkii la soo gaarsiiye laga sii wado. Waxaan ballan qaadayaa aniga, maamulkayga iyo saaxiibbadii nala shaqaynayey, ama ha ahaadaan kuwo shaqaalaha ka tirsan ama kuwo ka baxsan, in aan la shaqayn doonno guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisaba. Waxaana u rajaynayaa howlaha inay halkaa ka sii wadi doonaan. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso howlihii bini'aadamnimada ee aan soo qaban jirnay, oo dad qaarkood hadda ay joogaan dalka Turkiga, qaarna alxamdulilah caafimaadeen ee dalka gudihiisa wax looga qabtay. Dhammaan alxamdulilah qalliinkoodii howlahoodii horaa loo bixiyey, hadda oo ay joogaan inta ay ka soo noqon doonaa insha allahu tacaala. Waxaa maamulka hor yaallo dadkaas in wehel loo noqdo oo aysan marna welwelin, annaguna wehel baan u noqon doonaa insha allahu tacaala. Waxaan sidoo kale halkan ku xusayaa hadalkii ahaa caawa qof baa ku baahan Muqdisho, qof baa ku dhiban Muqdisho, qof baa u baahan in la garab istaago. Ma wada gaari karnaa isla caawa? Jawaabtu waa maya. Laakiin maxaa inala gudboon? Waxaa nala gudboon in qofkaas uu og yahay in loo maqan yahay, lana gaari doono maalin uun. Taa micnaheedu waxay tahay inuusan marna qof keligii noqon.
Waxaan gabagabadii hadalkay ku soo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye iyo duq magaalo, anigoo ku soo dhoweynaya, waxaan ku gabagabaynayaa: xilku waa meerto, balse niyad wanaag iyo naxariistu meerto maaha. Aad iyo aad baa umahadsantihin.